Walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad shirweynihiinnii qabsateen oo aad doorateen xubnihiinnii boodhka iyo xubnihii guddiga fulinta.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddadaas lay doortay uu hawsha ii fududeeyo, waa noqdo mid dadka isku wada.
Shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Hargeysa ayaa gelinkii dambe maanta si rasmiya usoo xidhmay. Shirweynahani waxaa lagu ansixiyey xeerka ururka qareennada oo wax ka beddel lagu sameeyey. Waxaa kaloo lagu doortay hoggaanka ururkaasi maamuli doona 3da sane ee soo socota. Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland waxaa loo doortay garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay garyaqaan Caydaruus Cali Cabdilaahi, halka xogayaha guud loo doortay garyaqaan Maxamed Geeljire. Waxaa kaloo halkaasi lagu doortay xubnaha guddida sare ururka qareennada Somaliland. Shirweynaha waxaa laga soo saaray warmutiyeed ka koobnaa qodobo kala duwan.
Doorashadii way noo dhammaatay. Hadda waxaanu jeedinaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii lixaad ee ururka qareennada Somaliland, qodobadaasoo ka kooban bayaan qodob ka kooban. Ugu horeyn, ururka qareennada Somaliland wuxuu bulshada ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan xasiloonidooda iyo wadajirka dhexdooda, kana feejignaadaan wax kaste oo khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida dalka. Ururka qareennada Somaliland, isagoo oo ku bogaadinaya xukuumadda Somaliland dadaalada nabadeed iyo horumarineed ee ay waddo, haddana wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay dardar geliso ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo kaalmada sharci ee dadka awoodin in cadaaladda ay gaadhaan la siiyo. Ururka qareennada Somaliland wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan UNDP, ee sida wanaagsan ula soo shaqaysay muddada badan iyo hay-adaha kale caalamiga ee iyagnaa wada shaqaynta la leh ururka qareennada Somaliland. Ururka qareennada Somaliland wuxuu xukuumadda iyo wakiilada ugu baaqayaa kor in loo qaado miisaaniyadda ku baxda garsoorka iyo hay-adaha kale ee cadaaladda. Qodobka shanaad ee u dambeeya, ururka qareennada Somaliland wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay dardar geliso hirgelinta ku dhaqanka sharciga iyo horumarinta cadaaladda. Dadka xabsiyada ku jiray ee dhammaystay ciqaabta lagu xukumayna in xorriyaddooda loo celiyo si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka u degan.
Guddoomiyaha cusub ee ururka qareennada Somaliland Xasan Cali Xasan ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad mahadnaqa, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta ururka uu madaxda ka noqday.
Waxaan marka hore ku faraxsanahay in lay doorto guddoomiyaha ururka qareennada 3da sane ee soo socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu muddadaas lay doortay uu hawsha ii fududeeyo, waa noqdo mid dadka isku wada, cadaalad ka shaqeeya, xubnaha ururka oo dhan mateli karaa inaan noqdo haddii aan la yidhaahdo, inaan ku dadaalo horumarka ururka iyo xubnaha xuquuqdooda ilaaliyo, xaqooda inaan u raadiyo oon difaaco ayaan halkan aan diyaar u ahay. Waan aaminsanahayna in lay doortay. Waxaan dhammaan uga mahadnaqayaa xubnihii iyo codeeyey ee i doortay iyo xubnaha aan ii codaynba, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan u ahay guddoomiyaha ururkooda, anaana magacooda ku hadlayaa. Waxaanan qabaa inaan anigu mateli karo, iyagana waxaan ka codsanayaa inay igu ixtiraamaan, midoobaan, igala shaqeeyaan horumarka ururka. Wixii kale dambe gadaal baan iska odhan doonaa.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo shirka soo xidhay ayaa hadallo dardaarana waxa uu u jeediyey ururka qareennada.
Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, walaalayaal, waxaan idinku hambalyaynayaa inaad shirweynihiinnii qabsateen oo aad doorateen xubnihiinnii boodhka iyo xubnihii guddiga fulinta, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogiyihii guud. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu idiin horseedo khayr. Waxaan idiin rajaynayaa in shirkani uu dhiso ururka aa wada leedihiin. Waxaan idiin rajaynayaa hoggaanka aad doorateen inuu noqdo mid wanaagsan oo markaa ammaanada u dhiibteenna idiin ilaaliya, horumarka aad ka filaysaanna sameeyo oo horumariya ururka.
Waxaan sidoo kale, walaalayaal, doonayaa inay xasuusiyo, dowladda hoose waxay idinka mahadnaqaysaa. Waxaan ogahay khilaafaadka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka taagan, ee hadday tahay hanti maguurto ah, hadday tahay arrimaha dhulka, cidda ugu faraha badan ee kaysaskaasi ay hor imanayaan waa qaar idinka idinka mid ah. Rag badan oo halkan fadhiyana wada shaqayn weyn baa naga dhaxaysa oo warqadaha iga soo gaadha. Waxaan rajaynayaa intii aan imi inaad qiraysaan inaan ku dadaalo warqadihiinu marka ay soo gaadhaan inaan markaba u diro xogta aa u baahan tihiin, markay xogta soo noqotona markaba aan soo celiyo, anigoo idinka filaya xogtaa aada u baahan tihiin aad deg deg u heshaan si aad labadaa muwaadin ee ishaysta aada cadaalad ugu kala xukuntaan. Waxaan u ilaaliyaa warqadaha maxkamadaha iiga yimaada, idinka iiga ka yimaada, sidaan u ilaaliyo shahaadooyinka dhalashooyinka oo ah marka maanta la soo. Taasi waxay marka inoo horseedaysaa in dadkeenna mid lacag haysta iyo mid aan lacag haysan labaduba hortiina ay cadaalad ku helaan, oo kii qabsan karayana uu looyarkii qabsado, ila waa shaqadiinniya, waa inaad dee waxaa ku noolaanayseen weeyaan. Sidoo kalena kii aan awoodi karayn inuu looyar qabsado in ururku markaa uu siiyo looyar isagu aan waxba charge garayna u doodaya oo difaacaya ilaa uu qofkaa miskiinkii uu cadaaladdii ugu baahnaa u helo.
Ugu dambaynna waxaa madasha shahaada sharafiya lagu guddoonsiiyey xubno kala duwan oo door ku lahaa horumarinta ururka qareennada Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.